Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay inay dagaal kula wareegeen deegaan hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu weli ku adkeysanayo jebinta dastuurka iyo qabasho doorasho hal dhinaca.
Wasiirka gaashaandhigga oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan ka qaybgalka gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan.
In ka badan 40,000 oo arday oo maanta u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku amray dadka degan goobaha waxbarashada in si deg deg ah ay uga guuraan.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay banaanka deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan.
Mareykanka oo mar kale ku celiyey in dalalka Yurub iyo Afrika ay ka qayb qaataan bixinta qarashaadka lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Xayiraadii socdaal uu soo rogay Madaxweyne Trump oo maanta dhaqan gashay.
Iyo Israa'iil oo xaqiijisay in hogaamiye sare oo Xamaas hogaaminayay ay ku dishay Qasa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin ay taariikhdu tahay 9-ka Juun 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaan hoostaga degmada Moqori ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi waxaa lasoo warinaya in khasaare kala duwan uu ku dhashay, iyadoo dhinaca kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sheegtay in ay dagaal ay kula wareegeen deegaanka uu dagaalka ka dhacay. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saaka saacadii lasoo dhaafay dagaal mar kale uu halkaasi ka qarxay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Mooro Adhi oo hoos tagta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ku dhex maray. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dagaalkaas uu ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac, balse faahfaahin rasmi aan laga bixin karin. Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda saraakiishooda ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Mooro Ari ee ciidamada deegaanka ay ku sugnaayeen, balse ciidamada deegaanka ay ka hortageen. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bartooda ku faafiyey in ay deegaanka Mooro Ari tuulooyin hoostaga ay la wareegeen, ciidamada deegaankana ay ka bixiyeen. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo aada u culus ay ka dhacayeen deegaano dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli haatan xaalad kacsanaana laga dareemayo weli deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh ku eedeeyey inuu weli ku adkeysanayo jebinta dastuurka iyo qabashada doorasho hal dhinac ah. Sumaya Cali Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa mar kale soo saaray warmurtiyeed ay uga hadlayaan mowqifkooda ku aadan gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha oo markii hore soo dhaweysay gogashaas ayaa waxay hadda tilmaameen inay u arkaan kulamada uu qabanaya madaxweynaha 15-ka Juun iyo 22-da Juun inay yihiin kuwo uu taageero uga raadinayo jidkii horey ugu joogay ee sababay khilaafkii kala aaminbaxa. Madasha ayaa intaas ku dartay in tallaabadaas ay dhaawacayso niyad wanaagii ay madasha ku qaabishay gogasha, sidoo kale ay niyad jabinayso shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka rajadii ay gogasha ka Qabeen. Madasha ayaa soo jeedisay in ay weli madaxweynaha ka dhowrayaan gogol wadaxaajooda loo dhan yahay si xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa madaxweynaha ku eedeeyey jebinta dastuurka iyo qabashada doorasho hal dhinac ah, waxayna sheegeen in taas aan la aqbali karin. Xubnaha mucaaradka ayaa weli wada kulamada siyaasadeed ee ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna la kulmeen wakiilada beesha caalamka, iyagoo kala hadlay sida madaxda dowladda ay uga shaqeyn lahaayeen in ay qabtaan doorasho loo dhan yahay.
Way mahadsantahay Sumaya. Dhinaca kalena haddii aan eegno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay qoraalka mursaxaafeedka kasoo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ay ku qaadaceen shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fiqi oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku yidhi in mucaaradku diidan yihiin inay yimaadaan gogashii loo fidiyey, dhammaantoodna ay u wada ciidaan dalal kale. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in xafiisyada ajaanibka ah ay markaa isku cirinayaan, ayna ay ku hor cabanayaan marka madaxdii dalka ay casuumaan ay markaa ay diidayaan in ay kasoo qayb galaan. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, haddaadna dalka waxay leeyihiin buu yidhi, dalka ayaan samato bixinayna, laakiin waxaa xaqiiqi buu yidhi in ayagu u baahan yihiin in la samato bixiyo, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo u jawaabayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee markaasi sheegay in aysan ka qaybgelin shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo inuu dhaco 15-ka bishan, iyadoo shirkaa kadibna madaxdu ay sii cilaamisay shirka golaha wadatashiga qaran waa 22-ka bishan in markaa madaxda maamul goboleeda ay iskugu yimaadaan. Mucaaradka ayaan dhammaantoodba si adag ugu soo horjeestay gogashaasi uu madaxweynaha ku baaqay, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in la keeno Puntland iyo Jubbaland oo markaa kulmada siyaasadeed ka maqan.
In ka badan 40,000 oo arday ah ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku amray dadka degan goobaha waxbarashada in si deg deg ah ay uga guuraan. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
In ka badan 40,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir, kaa oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa daafuray, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, isagoo faahfaahin ka bixiya tirada ardayda u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo goobaha lagu gelayo.
Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha Khamiista soo socota, 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baahiyaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu markaasi sheegay in kor loo qaadi doono tirada iyo tayada waxbarashada gobolka Banaadir, isagoona sidoo kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee degan goobaha waxbarashada inay ka guuraan si loo kordhiyo goobaha waxbarashada dalka.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda ay gaarayaan 41,639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir, oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan, oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu horgeliyey 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo laga hergeliyey oo ka furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuullintaas ka badanna aan yacni dhisno kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno insha Allahu tacaala. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socoto inay ardaydana 100,000 ay gaarto, iskuulaadkana ugu yaraan ay 100 gaaraan. Sidaas daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaargaroobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii Ilaah yidhaahdo, annagana waa kala qayb qaadan doonaa.
Sanadkan ayaa galay sanadkii lixaad oo maamulka gobolka Banaadir ay si madax bannaan u qaadayaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir.
Waxaana markaasi gelaya in ka badan 40,000 oo arday.
Mareykanka wuxuu markale ku celiyay in dalalka Yurub iyo Afrika loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan bixinta dhaqaalaha lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM. Mareykanka ayaa beeniyey warar sheegaya inuu joojiyay taageerada dhaqaale uu siiyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, isagoo sheegay in halkii laga eedeyn lahaa uu keliya codsanayo in dalalka kale ay si siman ugu qaataan qarashaadka lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM. Guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Sanadka Mareykanka ayaa mar kale ku celiyey in Mareykanka weli ka go-an tahay taageerada dadaalada nabadilaalinta ee Soomaaliya, balse wuxuu ku baaqay in wadamada Yurub iyo Afrika ay si siman ugu qayb qaataan mas-uuliyadda dhaqaale ee howlgalkan. Bayaan uu guddiga arrimaha dibadda soo dhigay baraha bulshada ayaa gudoomiyaha guddiga Sanadka Jim Risch ku yiri: "Mareykanku kama taageerada AUSSOM, balse waxaanu doonaynaa in Yurub iyo Afrika ay qeybtooda ka qaataan qorshayaal sida qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay UNSCR 2719, waxayna u ogolaanayaan dalalka kale in ay iska siibaan mas-uuliyadda oo culeys ka saaraan canshuur bixiyaasha Mareykanka." Qaraarka oo la meelmariyay Diseembar 2023 ayaa u ogolaanaya in ilaa iyo 75% miisaaniyada howlgalka Midowga Afrika laga bixiyo qarashaadka guud ee Qaramada Midoobey, sida laga soo xigtay taliska Mareykanka ee Africom. Mareykanka wuxuu tan iyo 2007-dii taageerayay dadaalada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, isagoo bixiyay in ka badan 1.5 bilyan oo gargaar bini-aadinimo iyo 240 milyan oo horumarineed, sida markaasi warbixinta lagu sheegay. Si kastaba ha yeeshee, Mareykanku wuxuu dhowaan muujiyay walaac ah inuu qaaday culeys dhaqaale oo aan cadaalad ahayn marka loo eego dalalka kale. Mareykanka wuxuu maalmihii lasoo dhaafay ku celcelinayay in si wadajir ah ama si siman ay uga qayb qaataan dalalka Yurub iyo Afrika qarashaadka lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaasoo haatan weli si rasmi ah qarashaadkiisa aan loo helina.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay howlgal ka dhacay banaanka deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa markale inoo soo diray.
Gudoomiyaha deegaanka Tarda ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorsheysan ay qaadeen ciidamada deegaanka, kaasoo ay ugu qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo gurmud u ahaa Al-Shabaabka ka dagaalamayo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha deegaanka Tarda ayaa waxa uu sheegay in haatan khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab ciidamada deegaanka, sidoo kalena ay ka gubeen gaadiid saad u siday dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Gaari waa jiraa, aniga hadda geed iyo maqan. Gaari waxaa jira oo niman madaxa oo saraakiila siday, oo niman oo ciidankayna kamid a macawisleydu ay sirin ku dhifteen, oo nimankii madaxda saarayna ay ku dhinteen, iyo islaantiisa oo watay iyo laba nin oo madaxu ay ku dhinteena jira la gubtay, baabuurkaasna uu gubayey. Marka aniga waxaan xaqiiq qof kale mogta wala xanad qubin haddaad sheegto waa lagu adduunya aan kala beeno, laakiin xaqiiqda aniga baabuurkaasaan gubnay oo laba nin oo amiiraa iyo naag ay u saarnaayeen, intaas ayaan aan hubnaa.
Warkaan kasoo yeeray gudoomiyaha deegaanka Tarda ayaa wuxuu imaanayaa xilli dagaalo aada u culus ay ka dhacayaan qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegeysanaysaan warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegna, xayiraad socdaal uu soo saaray Trump ayaa dhaqangashay. Amarka madaxweyne Trump ee ugu mamnuucay muwaadiniinta 12 dal inay soo galaan Mareykanka ayaa dhaqangalay, iyadoo markaasi ay sare u kacday xiisadaha siyaasadeed ee ka dhashay siyaasadaha qalafsan ee maamulkiisa ee ka dhanka ah socdaalka. Tallaabadan uu Trump ku dhawaaqay isbuucii hore inay tahay lagama maarmaan si looga hortago soo dejinta argagixisada ayaa dhaqangashay Isniintii. Isku xirka ayaa imaanaya iyadoo ay ka jiraan muuqaalo qalafsan oo ka taagan magaalooyinka ama wadooyinka Los Angeles, iyadoona dad badan oo mudaharaadaya ay la dagaalameen booliiska iyo ciidamada ilaalada qaranka kadib mowjad xarig ah oo ay sameeyeen maamulka socdaalka.
Ugu dambeyntiina, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay heleen oo ay aqoonsadeen meydka Maxamed Sinwaar Oo ahaa hogaamiyihii militariga kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta ee Qasa. Meydkiisa ayaa laga helay tuunal hoostiisa cisbitaalka Yurub ee ku yaala koonfurta magaalada Khan Yunis. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sidaasi sheegay. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku xaqiijiyeen aqoonsiga meydka iyada oo la eegayo DNA-da, inkastoo Xamaas aysan si cad u xaqiijin dhimashadiisa. Sinwaar oo 49 jir ah ayaa lagu helay amaba lagu dilay weerar xagga cirka ah 13-kii Mey, kaas oo ay wakaalada difaaca madaniga ah ee Xamaas ay maamusho ay sheegtay inay ku dhinteen 28 qof ayna ku dhaawacmeen tobanaan kale.
Gudahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhur aad kala socoteen KNN. Warkaankiisa xiga nabadgelyo.